Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ahna musharaxa madaxweynehe xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, odayaal, waxgarad iyo haween ka soo jeeda degmada Warcibraan ee gobolka Togdheer ayaa xukuumadda Somaliland uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ugu baaqay in si deg dega xorriyaddiisii loogu soo celiyo Ugaas Cabdi Diiriye, oo ay sheegeen inuu yahay ugaaskoodii, islamarkaasina muddo 10 cishaa uu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ka mid ah hadalladoodii.
Ugaas hadduu yahay iyo hadduu caaqil yahay iyo hadduu suldaan yahay, derajo dawladdu bixisa maaha. Shacbigaa doorta, deegaan baa doorta, reer baa doorta. Kulmiye waxaynu ka baranay dhaqan aan Somaliland siyaasadda ku jirin. Ninkii xisbigayga ka baxa waanu xidhaynaa bay yidhaahdaan. Waxaa dhaqanka Somaliland siyaasiga ku jiray ma ahayn. Waxaanu ku baaqaynaa si shuruud la'aana in milgihiisii iyo sharaftiisii loo soo celiyo ugaaska. Madaxweynahaan u soo jeedinaynaa, madaxda iyo mas-uuliyiinta xukuumaddaan u soo jeedinaynaa. Ciddii gefkaa samaysayna waxaanu leenahay xukuumaddu tallaabaha ka qaado.
Waxaanu leenahay xadhiggaa si adag baanu cambaaraynaynaa haddii aanu nahay madaxda xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay xukuumadda ha u soo celiso xorriyaddiisii ugaaska ay dooratay, ummaddiisu iyo dadkiisu ay doorteen.
Waxaannu ka xunnahay ugaaska Cabdi Diiriye Xaaji Ibraahin ee lagu xidhay xaqdarrada, waannu ka xunnahay. Waxaanu leenahay ha loo sii daayo xornimadiisii, ha loo sii daayo.
Marka maxbuus la qabto, maxbuuska la qabtaa dhibanu yeeshaa. Xadhigga ugaasku yaa dhibane ka ah? Ma qaran baa dhibane ka ah mise shaqsi baa dhibane ka ah? Midna kama aha. Waayo, haddii dhibane la hayo maxkamad baa lasoo taagi lahaa. Dabeedna waxaa halkaa lagu haya waxaa weeyaan dhibane la'aan, awood ayaa lagu fulinayaa dowladeed.
Ugaaskaana waxaanu leenahay laga qaaday xorriyaddiisii ee xabsiga loo taxaabay, hadduu dembi leeyahayna ha lagu soo caddeeyo oo hala keena maxkamadda horteeda. Haddii aanu dembi lahaynna xorriyaddiisii ha loo celiyo.
Waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa oonu aad uga xunnahay xadhigga ugaaska xaqdarrana ku xidhan. Waxaanu leenahay xukuumadda u sheegaynaa in loo soo celiyo ugaaska xorriyaddiisa.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.